Soo inaad dadka naftaadoo kale ka dhigta maaha. Waxaad naftaada la jecesha inaad la jeclaato, waxaad naftaada la necebta inaad la necbaato. Waxaa taqciidkaaga ka dhalanaya iyo qaabkaad wuxuu dhigtay in wax kasta oo axsaabtu ay sameeyaan adigana lagu nisbayn karo, ama qof iyaga ka midi wuxuu sameeyey in usuul looga dhigi karo oo lagu xukum siin karo. Adiga markii ku soo gaadhay baad taasi inay khalad tahay aada xusuusatay, markaasaad tidhi Sheekh Cukaashi dagaalla aanan anigu gelin, aanan waxba ku lahayn ayuu ii nisbeeyey. Mee mowqifkaagii? Jamaacadaadaa gashay, mowqifkaagii mee? Ragga culimada oo aana waad ka mid ahay, kuwii ka dambeeyeyna wax la midun baad ka tidhi. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf inay kufaar yihiin baad sheegtay, yaanad magaca Cabdillaahi Yuusuf xusin, laakiin waxaad tidhi kuwan kooxahan gaalada soo kaxaystay, xataa haddaanay gaalada soo kaxaysan lahayn kufaar bay ahaan lahaayeen, waayo sharcigii Ilaahay bay ka soo horjeestay. Waxaad fatwootay mujarad inay ciidamo gaali la socdeen laba qolo muslimiin oo islaynayo mulki isku haysta, oo qola ay tabaryari intay tabaryaraan intay dareentay ay gaalo isticaanaysatay, ayaad ka dhigtay kufri sariixa oo khilaaf aan lahayn. Markaasaa waxaad fatwootay dadkii la socday oo dhan dhiiggoodii inuu xalaal yahay. Wuxuu yidhi qofka gaal soo raaca halkiisaa lagu dilayaa, idan uma baahna waxba, halkiisaa lagu dilayaa buuhi. Imisaa dad fatwadaa lagu laayay dadkii la socday dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, xabashida iyo ciidamada kale markii dambeba ay u yimaadeen, culimo lahaa, ciidan lahaa, dhalinyar lahaa, intee leeg baa lagu laayay? Intee in leeg baa dagaalka xagga kale ka gashay Sheekh Umar iyagoo fatwaada ku shaqaynaya? Maxaad maanta u leedahay anu dagaal shaqo kumaan lahayn, iyadoo waxaasoo dhami ay duuban yihiin oo ay cad yihiin? Qofku waxa fiican waxa uu ku jiro inuu qirto, oo hadduu weli sax u haystana uu ku adkaysto, hadduu khalad u haystana geesinimo u yeesho in waxaas khalad bu ahaa oo Ilaahay baan uga toobad keenay. Waayo in dagaaladaa lagu soo hadal qaaday wuxuu ka dhigay in amnigiisii halis la geliyey marka xaaladaha taagan la eego. Isaguna salafiyiinta wax lagu layn karo ayuu nisbeeyey, weliba uu ku camimay, oo ah mulxidiin iyo calmaaniyiin inay nasiiyeen oo jeegada ay u seexdeen reer galbeed iyo Israa'iil shaqadoodii inay hayaan, sidaasoo kale dowladaha inay dadka u basaasaan iyo wixii lamid ah. Bal aduu labadaasi iswaafaji. Taskiyada culimadu ay taskiyadeeyeen dadka isaga waafaqsan wuxuu ka dhigay mid shaqaynaysa oo expire date aan lahayn. Ixyaa Turaath iyo waa ku nuxnuxsanaya iyo Ansaaru Sunna iyo ragga qaarkoodba. Taskiyada ay culimada salafiyiinta ee uu dul saaray ay taskiyadeeyeenna wuxuu ka dhigay mid expire ah oo muntahiyatu salaaxiya ah, taariikhdeedii ay dhacday oon la isticmaali karin. Marka daabitku waa maxay? Mana sheegin wax taskiyadaa dabadeed ay la yimaadeen oo wixii lagu taskiyadeeyo ah xusnu muctaqad iyo salaamat lmanhaj khilaafsan oo caddayntiisa watana ma sheegin. Wuxuu sheegay culimada sumcaddooda haddii la dilo inaanay cidna waxna ka qaadanayn. Isaguna 14 xalqadood buu sumcad dil ka hadlayay, wax sumcad dila dad culima oo dadka diinta udhiga, oo tawxiidka udhiga, fiqiga udhiga, oo sunnaha udhiga, oo dadka wanaagga faro, xumaanta ka reebo, khayra ka shaqeeya, ayuu dacaayadeyntooda sheekhu waxa weeyaan uu la soo fadhiyey. Qodobka intaasaan kaga kaaftoomayaa. Qodobka labaad waa waxyaabo aan jirin oo uu ka sheegay salafiyiinta. Iftiraa'aad baynu ku tilmaami karnaa. Iftiraagu waa qofku waxaanu odhan in loo nisbeeyo ama waxaanu ku sugnayn in lagu sheego, kaasaa iftira. Suyuuti wuxu uhi aliftiraau ikhtiraacu qadiyatin laa asla laha, oo waxaan jirin oo salya raad aan lahayn in la hal abuurto. Buhtaanna waa la idhaha iyo ribayn. Kolley kadibka iyo iftiraaga iyo buhtaanka culimadu waxyaabo ay asal ahaan waa isku macno, laakiin waxyaabo ay ku kala duwan yihiin bay sheegaan oo ay isdheer yihiin. Halkana mawdiceedii maaha. Ribaynta waxa loo yaqaano waa arrin aad iyo aad u weyn, waa dembi weyn. Walihaada baa Ilaahay wuxuu shardiyey fii beycati nisa.
Inaanay buhtaan iyo ribayn la iman. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamay dembi weyn inay tahay. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu waqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadkaa ku dhibaya waxaanay kasban, waxaanay ku hadal ayay ku ceebeynayaan ama ku dhaleecaynayaan ama waxaanay samayn, dembi weyn bay been abuur iyo ribeyn bay sameeyeen, dembi weynna dushay u riteen. Aabari wuxuu yihi faqad ixtamaluu zuuran wakadiban wafiryatan shariica. Ibnu Kathiirna wuxu uhi ay yansibuuna ilayhim ma hum buraaun minhu, kuwa u tiirinaya waxay beri ka yihiin, lam yacmaluu walam yafcaluu, oo aanay markaas samayn. Nebiguna arrintaa aad iyo aad buu uga digay. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyay, Abu Daawuudna sunantiisa, Sheekh Albanina uu tasxiixiyey, inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam yidhi: man qaala fii mu'minin ma laysa fiih askanahu allahu radgat alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Qofka qof muumina kay ka sheega ama ku sheega wax aanu ku sugnayn, Ilahay wuxuu dhex dejiyaa dheecaanka ahlunaarka ka dhaca. Fii musnadi Axmed iyo sunan Abi Daawuud waxaa kaloo ku sugan, Sheekhulalbanina xasan uu ku tilmaamay: waman ramaa mu'mina bishayin yuriidu bihi shaynahu. Qofka qof muumina ku gana ee ku sheega wuxuu doonaya inuu ku fool xumeeyo, ku magac dilo, xabasahu allahu tacaala calaa jisri jahannam xataa yakhruja mima qaal. Ilahay wuxuu ku dul xidhaa biriishka jahanamo dul yaal ilaa waxa uu ka dhex baxayo. Waxyaaba aan sal iyo raad markaa aan lahayn ayuu ka sheegay salafiyiinta. Waxaa ka mida inay culimada waaweyne casrigan ee ahlu sunnahe la yaqaano ay khilaafsan yihiin. Wax caddaynana arrintaa uma keenin. Qofka muqaarano sameeyaana masaaisha maanta laysku hayo, hadday tahay luzuum aljamaca iyo asamcu walaaca liwulaati amri muslimiin fi lmacruuf, iyo hadday tahay waxa weeyaan xukmu inshaai alaxzaab walintimaau ilayha, axzaab iyo urur diimeediye in dadka muslimiinta laga dhex sameeyo, iyo hadday tahay dhiigga muslimiinta in la daadiyo jihaad lagu magacaabo, iyo hadday tahay ahlulbidaca masalada ku saabsan araddu cala ahli lbidac, araddu calaa man khalafa alxaq, dhammaantood qofka muqaarano sameeya wuxuu helayaa wax ay culimada waaweyne Sheekh Albani iyo Sheekh Ibnu Baas, Ibn Cuthaymiin iyo Fawzan iyo Laxaydaan iyo Sheekh Cabdulmuxsin iyo culimadan uu dul saaran yahay ay isku khilaafsan haba yaraatay inaanu jirin. Xagga usluubka hore inu sheeg, dadku waa ku kala duwanaan karaan, qofkana khaladaad waa ka dhici karaan isagoo jihaad xaqa ku jira oo jihaadkii dagaalkaa ama jihaadkii markaa raddiga ahaa, baatilka in la radiyo, xaqana waxa weeyaan in la difaaco. Laakiin masaaisha waa la yaqaanaa ciday laba wado ku kala mareen culimadaas, culimada weliba ku caaya oo ku aflagaadeeya. Qodobka labaad wuxuu yahay, wuxuu sheegay inay yihiin xisbi axsaabta kale lamida, yaani xisbi madmuuma inay yihiin. Wax caddayna arrinta noocaasiya uma keenin inay xisbi curfiya ay yihiin, ila xisbiga lugawiga wax xukuma ka ratibmaya ma jiro. Wakadalika waxay shareecadu xisbi ku itlaaqday wax xukuma masaladan ku saabsan oo ka ratibmaya ma jiro oo markaa gaari, oo haddii dee xaq uu kulmiyey sida kitaabka iyo sunnaha in la raaco iyo manhaj salaf, waa wuxuu Ilahay xisbullahi ku tilmaamay. Hadduu baadil kulmiyena waa wixii Ilahay uu ku tilmaamay xisbu shaytaan. Waxa laga hadlayena waa alxisb alcurfi, kaasuu ku tilmaamay. Bal wuxuu sheegay in ay axsaabta kale ay ka daran yihin. Axsaabta kale xaalkeeda waynu ogna xagga caqaa'idka iyo ibtidaaca iyo mukhaalafatu sunna iyo usuusha khaldan marka la eego, xagga tacasubka marka la eegana waynu ognahay. Ala ilahay Sheekh Umalow nin baa kaa insaaf badnaa ikhwaanulmuslimiin ah oo la weydiiyey su-aasha ah axsaabta jirta, jamaacaadkan jira, maanaa dacawaadka jira, koobaa ugu tacasub badan baad is leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, anigaana arrinta noocaasiya ka maqlay oo ka warinaya. Wuxuu yidhi waxa ugu tacasub badan ictisaam, waxaa ku xiga tabliiq. Hadda ninka hadlaya waa ikhwaan muslimiina la soco. Waxaa ku xiga ikhwaan muslimiin, jadiidiyada ugu tacasub yar buuri. Waayo qofka xisbinimo iyo xisbiga uu ka mid yahay iyo sheekada noocaasa ku miisaami maayaan.
Waxay ku miisaamayeen waxay diin u haystaan, miisaankaasay saareen. Marka iyaga ugu tacasub yar buuri. Waaye waxaa ka mid ah wuxuu ka dhigay mas'aladii Ikhwaan Muslimiinka iyo qudbiyiinta iyo saruuriyiinta labada sheekh ay kaga hadleen, Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic, ee lagu nacay, ee lagu caayey, lagu dacaayday, bal mararka qaarkood gacan loola tegay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, inay ahayd masalada alisticaana bilkufaar, oo iyagu ay dadka waxa weeyaan ku radiyeen, ku jarxiyeen, ku tabdiiciyeen. Taasina waa been aan saliya raatoona lahayn. Masaladaana halkeedaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonaa. Waxaa ka mida inuu yidhi salafinimada atbaacdooday ku koobaan. Taasina waa khalad. Ma iyagaa laba atbaac xadidan? Axzaabtaa waxay leeyihiin acdaa iyo xubno la tirin kara, sooma? Lakin dacwa salafiya xubno ma leh. Qof kasta oo manhajkii nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada ku socda ayaa salafi ah. Markaa see loo koobi karaaba? Atbaac laguma koobi karo, laakiin wasfi baa lagu koobi karaa. Waxaa la odhan karaa asalafiyu waa man kaana mutabican lilkitaabi wasunati wa calaa fahmi salafi. Haddii layna weydiiye salafi waayo, ma waxaynu odhanayna waa hebel iyo hebel iyo hebel baynu odhanayna, waynu xasirinayna? La, maba dhici kartaba taas. Imisaa dad salafi o aynaan garanayba? Iska dhaaf inta masaajidkan joogta ee salafiyiinabaa mid kastoo masaajidka fadhiya qaar badan aanu garanayn. Iska dhaaf dadka magaalada jooga, dadka waddankan jooga, dadka adduunyada jooga. Marka wasfi baa lagu xasriyaa, laakiin waa been in la yidhahdo salafiyada atbaacdu ay ku koobaan, waa been cataas. Xasrina waa laabudda minhu. Sheekh Umar su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adigu salafiyada ma xasrisaayo cid ma ku koobtaa, mise waxaad leedahay cid waliba waa salafiyiin? Isagay su-aashaasi u taalla. Hadduu dhahdo cid waliba waa salafiyiin, suufiya salafiyiina, jahmiya salafiyiina, muctazila salafiyiina, ashcariya salafiyiina, khawaarij baa salafiyiina, ikhwaan muslimiin baa salafiyiina, furuucdoodaa salafiyiina, Daacish baa salafiya, Alqaacida salafiya, waa isaga iyo wuxuu doortay. Hadduu dhaa maye maahana, waa kaa xasriyey, soo ma arkaysid, ee qaar ka saaray dee dadkao dhan waa wada salafiyiin dee ma odhanayo. Anoo jaamacadda darsi ka bixinayabaa ardayad baa waxay igu tidhi dadka oo dhami waa wada ahlu sunna ee miyaad hadalka iska daysaan? Hadal macnihiisu saaye. Markaasa waxaan ku uhi qaacidada ma iltizaamaysa, yani ma ku shaqaynaysaa qaacidada oo cid walba ma ku dabaqaysa? Masay tihi haa. Saan ku uhi shabaabka ka warramsa, kuwa inaga daa waa khawaarij. Markaasaan ku uri markii hore waxaad lahayd dadkao dhan wada ahlu sunna, qoladii u horreysa wadaa ka saaray, soo ma arkaysa? Haddaan liiskaa wadana qolooyin badan baad ka saaraysaa. Marka waa iska tahwiil iyo dicaayad in la dhahdo dadkiibay ka saareen. Waayo dadku dadka laga saaraya waayo ee aad u leedahay waa ahlu sunna, manhajkii salafkay ku socdaan, waayo dadkaas soo bandhigday horta liis soo dhigo, deetana wax naga weydii. Laakiin salafiyada isku koobayaan, dadkiibay ahlu sunni ka saarayaan, waa kalaam iska guud oo mujmala oo macno badan aan samaynay wey. Waxaa ka mida wuxuu yihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkaa bay u arkaan imaam samci iyo taaca leh iyo bayco. Ha sheekhii yidhi kuma koobin, sheekhuu uu lahaa wuu yidhi kuma koobin, maba odhan be. Wuxuu ka daba keenay halkaasay bahashu wadaadada la maraysa. Dee qoladii uu ka hadlayey buu ku shaambadeeyey in xaakimka gaalka ah ee waddan islaam qabsada in la maqlo la adeeca ay waajib tahay sidii kii muslimka oo beeca lala galo weliba. Ilahayna wuxuu yihi ya ayuha aladiina aamanu aiicu llah wa aiicu rasuula wa uli lamri minkum, ay min almuslimiin. Waa bilijmac xaakim kaafir inaanu taaca lahayn. Sheekh uu hadal asalkaa dhan ee uu salafiye u nisbeeyey Dalcad Zahraan wadaad la idhaha buu ka soo raray, isagana waa iftiraa iyo kadib, waa wax lagu been abuurtay weeye iyo ribayn, maba odhan ba hadalkaas. Markii dambena wuxuu yidhi ee beentaasi ay soo baxday dadku asalka uga dhigay iyaga maba soo qaadinba. Sheekhii uu arrinta beentaa ka sheeguu ka faafiyey beenta, ama isagu ha sameeyo ama been fidiye ha noqdee, isagana maba soo qaadinba. Qunyar wuxuu iska yidhi waa la sixi doonaa. Weliba sheekhii buu saynu hore u sheegnay weli kusii dhegan yahayba. Wuxu uhi waxaa weli hadhay Taasi hadday been noqotay, weli waxaa hadhay kulaha imaam buu ku sheegay. Imaamkana xaakimka muslimka baa lagu ilaaqa. Qur-aanka maxaad ka yeeli doontaa? Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi Fircoon iyo kooxdiisa oo ka hadlaya: wajacalnaahum aimatan yadcuuna ila annaar wahum laa yunsaruun. Aimatan waa qur-aankii. Dalcad Zahraan baad ku haysataa, waa xaakimka gaalka ahi waa imaam, laakiin samci iyo taaco male, baycana male ayuu isagu daba dhigay. Qur-aankiina Fircoon iyo colkiisi buu aimo ku sheegay. Wa qaala tacaala: faqaatiluu aimata alkufr, kuwa kufriga imaamyaal kuwa la dagaalama. Weliba sheekhu waa caddeeyey inuu imaamka uga jeedo bimacna alxaakim, alimaam bimacna alqaa'id, hogaamiye. Qur-aanka waa taa kusoo aroortay, sheekhuna macnahaasuu isticmaalay. Waxaa ka mid waxyaaba uu sheegay, wuxu uhi jimciyaadkay xaaraantimeeyaan iyo maraakista iyo waxaasoo dhan. Taasina waa been cad weeye. Asal umaha salafiyiinta in jimciyaad la xaaraantimeeyo, bal waxaa aaminsan inuu farqi udhexeeyo jimciya khayriya iyo tandiim xisbi ah, inuu farqi udhexeeyo. Xataa culimadu ka sheegay sida Sheekh Muqbil iyo Xajuuri iyo ayaan ilaaqan u xaaraantimayn, iyo culimada kale lamidka ah. Waxaa ka mida wuxuu yihi waxay qabaan man lam yubadic mubtadic fahuwa mubtadic, iyo waxyaaba fara badan oo kaleo taa la macnaa. Wa hada kadib. Axad min culamaai salafiyiin oo calaa hada ilaaq masalada u yihi garan mayno. Intaanu aragno o dhan masalada tafsiil bay geliyaan. Qofka mubtadica, qofka aan bidcaysiin isagana ma la bidcaysiinayaa? Sidii masaladii man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafirun, tafsiil bay geliyaan culimadu. Xataa Sheekh Rabiici uu dul saaraba masalada tafsiil geliyey, sidaasi aanu ilaaqin. Sheekh Rais hadal buu ka soo odhanaya hadduu xaakimku hortaada ku sinaysto nisfu saaca, wuxuu yihi ha ku inkirin buu yihi, waa inaad u tagto, haddii kale waa inaad iska aamusto. Suurada noocaasa kolley sheekhu wuxuu uga jeedaa dee haddii uu macaasida si calana u samaynayo, taasi banayn maysa alkhuruuj caleyh, daacadiisii iyo xuquuqdii uu lahaana ridi mayso. Taasi dee islaamnimadiisu bay ku xidhan tahay sida axaadiida nebigaba ku cad. Laakiin gaar ahaan waktigan aynu ku jirno in la isticmaalo cibaaraadka noocaasa kolley anigu ma wax ila fiican maaha, laakiin de wax la odhan karo asal buu khilaafay maaha. Laakiin sheekha hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yihi tunkiru lmunkar min gayri dikri ismihi, munkarka xaakimka iyo dowladdu ay samayso waad inkiraysaa. Waana sida inagu aynu ku camal fallo sooma. Markii xeerkii ribada uu soo ifbaxay, dee ribada iyo in xaaraanta iyo in lagu shaqeeyo ama la ogolaadaa inaanay bannaanayn, khudbadaha masaajidadan ka sheegay. Waxaa la mid ah xeerkii jinsiga ama kufsiga. Laakiin masalada sheekhu uu ka hadlayo masalada ku saabsan qofkii xaakimka ahaa dadka ma looga sheekeynaya ama la odhanaya ninkaasi waa zinaystaaye oo iska ilaaliyo xumaantaasuu sameeya. Arrintaasi waa arrin caaqibo xumi ay ka dhalanayso iyo fitno, halkeedaanaynu ugu tegi doonaa kayfa yakunu alinkaaru cala alxaakim. Isagu wuxuu odhanayaa alinkaar alcalani cala alxaakim aslanba waa diidayin. Maxay nusuustu ka sheegtay, aathaarta salafka, culimadu maxay ka yidhaahdeenna ku baydi maayo. Waxaa ka mid a wuxuu uhi Sheekh Raslaan markii doorashooyinkii Mursi raximahullah uu ku soo baxay la qabanayey, wuxuu dadka ugu baaqay in la taageero Axmed Shafiiq oo Mursi markaa ay tartamayeen. Isagu markaa calmaaniyu ku sheegaya, anu dee calmaaniyadaas kole caddayn bay u baahantay, ila calmaaniya waa kufriye. Taasina waa kadib. Axmed Shafiiq iyo Mursi midnaba uma ololayn Sheekh Raslaan, wax daliilana arrintaa uma keenin Sheekh Umar. Haddii ay dhacdayna waa dee arrin isaga la xidhiidho, khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa leh, ee maaha asal ka mida dee usuusha dacwa salafiya. Waxaa kaloo sheegay inuu qoray kitaab la idhaahdo maada low xakama alikhwaan. Kitaabna ma jiro. Ninkan Almiisaana dee sheekhu cuskaday ayaa odhanaya risaaluu qoray ciwaankaa leh, waa khudbad ba, khudbaddii unbaa markaa iyadoo qoran internetka la geliyey, laakiin kitaab sheekhu qoray ciwaankaa leh ma jiro. Waayo kitaabkaana wuxuu kaga hadlayaa sheekhu, weliba wuxuu ku bilaabay, wuxuu leeyahay Ikhwaan Muslimiin markii ay ducafada ahaayeen ee irtibaagu ku dhacay ee ay kala yaaceen, Kamaan hadal buu leeyahay, waayo akhlaaqda islaamka ka mid maaha in daciifka iyo dumarkiiyo lagu joogjoogsado. Maantay xoog weyn yihiin oo kursigii ay qaaba qowseyn oo adna u jiraan baan ka hadlayaa buuri. Marka wuxuu ka hadlayaa maxaa la filanayaa hadday Masar madax ka noqdaan. Subxaana Allah, waan akhriyey khudbaddaas oo qoran. Wixii uu sii sheegay markay xukunkii qabsadeen wax badanoo ka mid ah markiiba soo ifbaxay. Way ka mid tahay markiiba inay bilaabeen xidhiidhkii shiicada iyo in Masaari loo diro Eeraan si ay wax uga soo bartaan. Xataa la isku dayo xuseyniyaadkii in Masar laga furo, taqriibkii la bilaabo. Daaru taqriib baa berigii Xasanulbanna waktigiisii jiri jirtay oo Xasanulbanna iyabaa hawshaa ka shaqayn jiray in shiicada iyo sunnaha laisu soo dhaweeyey. Tii baa dib u bilaabantay. Arrimo kaloo badanna waa sheegaya. Waxaa ka mid ah iftiraa'aadka, wuxuu leeyahy takfiiri waxay u yaqaanaan qof kastoo khilaafa. Wa hada kadib. Takfiiri waxaynu u naqaanaa qofka waxaan ilaah iyo rasuulkiisa aanay waxba ku gaalaysin wax ku gaalaysiiya, ama si aanay u gaalaysin wax u gaalaysiiya. Kaasaa takfiir, yani takfiir bigayri xaq qofka sameeya, takfiir aan xaq ahayn. Lakin qof kastoo khilaafa takfiiriya caddayn iyo bayinana uma sheegin. Waxaa la yaab leh inuu yidhi xaakimku xataa hadduu kufri sariixa ku dhaco ma gaalaysiiyaan, bal qiil bay u raadiyaan. Wa yubariruuna lilxaakimi kula shay. Xaakimka wax walba waxa weeyaan wax ay wixiisa sax kaga dhigaan bay raadiyaan. Wa hada kadibun sariix. Wax bayino haba yaraato waa jiraan xukaam kufriyaad ay ku dhaceen awgeed culimada u gaalaysiiyeen, Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Rabiic iyo culimo kaloo fara badan, sida Sadaam Xuseen iyo Bashaar Al-Asad iyo Khadaafi iyo dee madaahib kufriya ku jiray, kuwaaba waa gaalaysiiyeen oo may odhan mar hadday xukaamiin gaala maaha. Xaakimku masalada takfiirka wuxuu kala mid yahay dadka, axkaam isaga u gaarahoo masalada takfiirkaa uu leeyahay oo dacwa salafiya ay aaminsan tahay ma jirto. Wuxuu tusaale u keenay wax loo yaqaano albeyt alibraahimi, oo isagoo addiin alibraahimi mararka qaarkood uu ku magacaabayo. Cid salafiyiin oo difaacdayna ma keenin ama tabriirisay, bal waxaynu haynaayo meesheeda marka la gaadho aan sheegi doonaa dadka u badan ee arrintaa ka hadlay albeyt alibraahimiga laga dhisay Imaaraadka, masaajid iyo kaniisad iyo macbadkii Yuhuudda ah, cidda u badanee ka hadashee naqdisa inay yihiin salafiyiin. Isaguna markuu waayey tusaale kale masaladaasuu la doontay. Waaye waxa kaloo uu yidhi oo iftiraa'aadka ka mid ah afraadda shacabka, yaani dadka shacabka ah gaalaysiintooda biyo uma ka badaan. Ramatnii bidaa'iha wansallat, ma maqli jirta? Yacanaa waxeedii xumaabay aniga igu tuurtay oo say igaga baxsatay. Wuxuu leeyahay xaakimku intuu ku dhacay haddii boqoleydii 10 loo qaybiyo in ka yar qofka shacabkii hadduu ku dhaco gaalaysiintiisa biyo u kaban maayaan. Waxaa manaynaan maqal, manaynaan arag. Bal salafiyiintu waxay caan ku yihiin takfiirka bigayri xaq ah ama bilaa dawaabida inay la dagaalamaan. Waana sababta kuwa takfiiriyiintahay murjia iyo waxaa lamidka ay ugu sheegayaan. Markaa laba isqaban mayso, murjiatiin oo waxama gaalaysiisaan iyo afraadda shacabkaad si yaroo fudud u gaalaysiisaan. Waxaa kaloo ka mida wuxuu i ama uu sheegay dadaalka salafiyiintu inuu ku fooraro ducaadun in laga hadlo. Taasina waa been weeye. In dadka ducaadda ah wixii Ilaahay diintiisa ay ku khilaafaanee munkara laga nahiyo, wixii xukum uu leeyahayna la siiyaa, waa arrin xaqa. Dadka kale ayaanay taa kala midin oo inagu ma hayno shareeco dhigaysa dadka kale munkarkooda ha la inkiro oo ha la radiyo. Laakiin qofku hadduu daaciya ama uu culimo yahay, isagu wuxuu haystaa, maxay yidhaahdaan qolooyinkan siyaasiyiintu, xasaanu isagu haysta, lama radin karo, waxaana laguma inkiri karo, lama soo hadal qaadi karo. Taa diinteenu dhigi mayso. Bal dadka culimada ee hadalkood dadku ay maqlayaan, wax khaldan hadday ku hadlaan dadku ay ka dabagelayaan oo ay la lumayaan baaba u mudan in wixii khaldane ay sheegeen la radiyo oo wixii munkare ka soo fulana la inkiro. Laakiin taasi miyay shaqada u weyne salafiyiintu ay hayaan ay tahay?
Waaqica salafiyiinta Soomaalida oo qura eeg, bal Hargeyso qura eeg. Imika Sheekhumal isagaa dee dib inoo soo kiciye, waana ku mahadsanya oo aad bay salafiyiinta iyo dacwa salafiyaba uga faa'iiday ruduuddiisii. Goorma inoogu dambeysay muxaadaro sidan oo kalea oo raddi oo axzaab iyo afraaddoodii iyo wadaadadoodii iyo lagu radinayo? Beri hore soo maaha. Waxa qura hadhay waa wadaad laga yaabo inuu dersi uu dhigayo kelmad yaroo tambiiha uu ka dhex sheego. Juhuuddooda halay ku fuurartaa way muuqataa in dadka diinta la baro oo loo dhigo, jahliga laga saaro, tawxiidka la faafiyo, shirkiga lala dagaalamo, sunnaha la faafiyo, bidcada lala dagaalamo, dadka muslimiinta waxa weeyaan munkaraadka looga digo, dee duruustay khudbada tahay, waano tahay, shaaric iyo meel kaleba oo lagu dadaalo dadka istiqaamo si ay u yeelan lahayn dadka muslimiintahay, dadka madaxda muslimiintahay in loo nasteexeeyo. Intaasoo jeer ayaa culamaau dacwa salafiya madaxdii waddankan soo martay ay u tegeen, wax kaloo ay ugu tegeen aanay jirin ilaa linusi. Maray kala hadlaan qadaaya tawxiida ku saabsan, maray kala hadlaan arrimo ku saabsan ribo, mar xeerar khaldan wax ku saabsan ay kala hadlaan, maray kala hadlaan inay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan oo shareecadii Ilaahay subxana watacaala soo dejiyey dadka ay ku maamulaan si cad waxa weyaan ay ugu sheegaan, maray kala hadlaan cadaaladda iyo dulmiga ay ka waaniyaan. Marka waa been in la idhaha, waaqicuna waa beenne in la idhaahdo shaqo kalema ayaana shaqadoodu waa magaaladu dhex gelaya, wuxuu doondoonanaya wadaad masaajid fadhiyo oo darsi akrinaya, markaa kaasuu seefta dul dhiganaya. Calmaaniye kama wuxuu hi waynu halkeeda inugu tegay, calmaaniyad kama hadlaan, ilxaad kama hadlaan, kullu hada kadib. Hadday noqoto wadaadada Soomaaliyiinta Soomaalida ilxaadka siday uga hadleen waad ogti, calmaaniyada inta muxaadaro laga galay waad ogti, wadaadadan Carabta magacooda uu sheegsheegayo markaan eegay mid aan lahayn muxaadaro calmaaniyada uu ku naqdinayo, hadday tahay Sheekh Jaami, hadday tahay Sheekh Rabiic, hadday tahay Sheekh Saalix Suxaymi, hadday tahay culimo kaloo fara badan, hadday tahay sheekh waxa weeyaan Raslaanka uu sheegayo, aad bay u yar yihiin. Marka waxaasoo dhami waa iftiraa'aad iyo waxaan aan jirin weeye. Waxaa ka mid ah inuu yihi dhalinyarta waxay ku rabeeyaan inay dadka ka hadlaan oo dadka ay wax ka sheegaan, taasina waa been. War idinku soo ma tihidin ardaydaydii, soo dowladda anigu idinma dhigo, maxaan idin idhaahdaa? Cidna ha ka hadlino, ciddii in laga hadlo u baahan culimada u daaya ma idin idhahda, mise waxaan idhahdaa dadka ku fayla oo midooba mid qabso? Ya mar walba ardaydayada waxaanu ku waaninaa min qadiimi zamaan, markaad da' yar tahay, aalib cilmi aad tahay, hawlaha ku mashquulin, hada lilculamaa, ha ku mashquulin. Cilmigaad kaga mashquulaysaa, cibaadaad kaga mashquulaysaa, inaad guluwi ku dhacdo ayaa dhici karta. Oo marka dambe sida ragga qaarkood oo culimada taladooda qaadan waayey xagga shishe aad uga tallowdo. Maya raggii kutubta annaga naga qori jiray ee odhan jiray waa xisbiya, waa mubtadica, halay ku dambeeyeen? War guluwiga iska daaya si loola halkay ku dambeeyeen? Qaar kale oo masaajidada inta ay ka istaagaan si xun u hadli jiray oo aad aan uga waanin jirnay, iyaguna meel xun bay ku dambeeyeen. Inay istiqaamadii tadawii ka tageen, ilaa khamri inay cabbaan ay gaadheen, markii dambena bidca inay ku dambeeyeen oo culimadii tawxiidka inay caayeen arrinkoodii inuu ku dambeeyey. Qaar baa salaada ka tegay. Calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa warkaasi sax maaha. Macnaa tarbiyada noocaasa dee dadku way arkaan, awlaad bay leeyihin aan waxu dhigno, waxa weeyaan dadkii aan waxu dhigaynay rag iyo dumarba waa kuwaa buuxa. Tarbiyada noocaasi ma jirtaa mise ma jirto? Waaqicaa ka markhaati furaya. Waxaa ka mida wararka aan runta ahayn magaca qutbiya iyo saruuriya inay salafiyiintu bixiyeen, taasina waa khalad. Maxamed Saruur oo ka loo nisbeeyey baa leh Ikhwaan Muslimiin baa magacaa noo bixiyey. Haddii loo bixin lahaana aragtayda baatil may noqoteen, waayo dee isagaa sheegay inuu muasis ka ahaa, yaanu la gooni noqon, lakin muasiska ahaa tayaar iyo tandiim iyo urur diimeed. Marka haddii loo nisbeeyo wax dhibaatiy kuma jirto, wuxuu isagu aasaastay. Qudbiyiintuna waa atbaac Sayid Qutb, magac qadiima buu ahaa oo annagoon dhalan xataa Ikhwaan Muslimiinku ay isticmaali jireen. Salaax Saawi oo ragga munadiriinta ka midna oo inay ka soo naqlinay Isagoo magaca waxa weyaan u isticmaalaya. Ciddii Sayid Qutub khadkiisa martay in loo nisbeeyaana wax dhibaataa ma leh, loogamana qiyaas qaadan karo jaamiya iyo madkhaliya iyo waxan, waayo anagu atbaacu ma nihin Maxamed Amaan Aljaami walaa Rabiic Almadkhali walaa hayru walaa libni Baas walaa Ibnu Taymiya walaa Maxamed bn Cabdilwahaab. Naxnu atbaacu salaf. Nebigu calayh salatu salaam hormood uu ahaa, saxaabada rasuulkuna ay ku xigeen. Dadkaasoo dhan atbaacu ma nihin, waa culima un. Qofkii cilmiga ka baran karaa uu ka baranayo, wixii xaqana waxa weeyaan laysku waafaqay oo manhajkuun uu isu kaayo keenay, laakiin atbaac iyaga uma nihin. Xisbi ay samaysteenna kuma jirno, ururdiimeed ay samaysteen, afkaar iyo caqaa'id manhajkii salafka khilaafsan oo iyagu ay la yimaadeen oo annagu aan atbaac ugunanu ku daba soconnaana ma jirto. Ninkii sheegaya anaa soo bandhigo, badka ha keeno iyadoo daliilkeeda wadata. Waxaa ka mid a saas oo kale, wuxuu odhanayaa nin caalima iyo daaciya oo qorax ka soo bax ama qorax ka dhac, bariyo galbeed jooga oo ay ka tegeen ma jiro, way dureen. Taasi waa arrin baatila wey. Sidaad ku samaysay istiqraaga intaa leeg iyo tirakoobka intaa leeg? Imisaa culimo iyo ducaada adduunyada dusheeda jooga? Inta laga hadlaad magacyadooda aad sheegtay ama khayruka uu sheegay intay ka noqonayaan? Tireeroo koobay ka noqonayan. Waa min baabi dicaayati watahwiil. Cidna kamay tegin, cid walba way ka hadleen, cid walba way dureen, cid aanay garanayn mooyaane. Waaqica adigu aad ku dhex nooshahay baaba arrinta noocaasa burinayaba. Wuxuu odhanayaa innaga waa layna garanaya, alxamdulilah dha, haddii layna garanayo maraa layna duri laha. Seen lagu garanayn? Waddan kasta miyaanay joogin dad salafiyiina oo kuwan ay la joogaan garanaya? Miyaanay joogin? Maxay kuwaasi waxaanaad sheegaysaa u samayn waayeen? Mise waxaan cid buu ku gaariyey? Haddaad leedahay waa caam, maxaa arrintani meel walba uga dhici weyday? Haddaad leedahay cid buu ku gaar yahayna, limaada camamta? Maxaad u caam yeeshay oo asal aad uga dhigtay? Ciddii khaldantay maxaad ugu koobi weyday? Su-aasha kale waxay tahay, adigu yaad ka tagtay, Sheekh Umalow? Dadkii dacwadda ka shaqeynaya adigu yaad ka tagtay? Tabliiq waad ka hadasho, waxaad tihi xumaantooda ka badan wanaagooda. Annagu saamaanaan odhan. Wixii aanu arrin inay ku khaldan yihin baan u sheegayn min baabi nusxi lilah. Wixii khayr iyo wanaag ay leeyihiinna kama duudsino, ma dafirno. Wixii dacwadda iyo khayrka wada, wixii khaldan saxa uma leen. Adna heerkaasaad gaadhsiisay, xumaanahooda ka badan wanaagyadooda. Daqat sayi'aatuhum calaa xasanaatihim, af carabiguu sidaa ugu yidhi. Cilmi ma jiro, caqiide saxi ma jirto, bidca la dagaalan ma jiro. Dhegaysta idinku ad arki doonta. Alele waxaanan aragun isagoo dee Ikhwaan Muslimiinka ka jamaaca uga hadlaya, waanan garan waayey talow muxuu yahay xidhiidhka ka dhexeeya. Waayo had iyo jeer muxaadaraadkan dhexdooda ciddu tusaale usoo qaadanaya u difaacaya waa iyaga. Xataa maan arag anigu, haddaanan ilaabin, waa dhici karta inaan ilaabo, waayo dee hadal aad u badan weeyaan, isagoo tabliiqa markaa tusaale usoo qaatay maan arag. Waxaana dhici karta sababta uu taxaashi uga fogaaday inay tahay in isagu wuxuu ka yidhi uu yaal meel walba, waxa weyaan uu yaal oo la odhanay soo digan adiguba sidaan uga hadlay, dada kale maxaad uga haysataa? Waayahay. Waxaa ka mid a wuxuu ihi dadkay bilaa sabab tabdiiciyeen. Dee qof bilaa sabab qof tabdiiciye hadduu jiro, isagaa khalad kale. Bilaa sabab cid lama gaalaysiin karo, lama tabdiicin karo, lama tafsiiqin karo, bilaa sabab waxba loogama sheegi karo. Muxuu tusaale u keenay? Nin uhi Axmed Baazamuul baa la dhahdaa, waxaan filay nin dhalinyara inuu yahay oo Sacuudiyaana ayaa yidhi buu yihi reer Sheekh Axmed Najmi wuxuu ihi reer Urdun laa yuukhad canhum alcilm. Marka bilaa sabab ayay tabdiiciyeen. Sidaad ku ogaatay arrintaas bilaa sabab inay tahay? Ila cilmiga lagama qaadanayo unba imika hadalkaasu weeyaane, muxuu ku salaysan yahay? Waxaanu ka dhigay reer Urdun wixii culimo Urdun joogto o dhan in looga jeedo. Taasina waa khatar. Reer Urdun waa istilaax loo isticmaalo ardaydii Sheekh Albani, sida Sheekh Xasan Alxalabi, Sheekh Mashhuur iyo ragga lamidka ah. Waay Sheekh saacadda. Ayib, hal qodob baan ku daray, qodobka saddexaad ah ee qiimeynta muxaadaraadkan ku saabsan, waa tacmiim uljaa'ir. Waa in hadal qof uu yidhi ama wuxuu qof sameeyey hadday ka sugnaataba in laga ratibo xukum caam ah.
Oo jamaacaat min annaas oo kala duwan dusha laga saarayo oo markaa lagu xukum siinayo. Sifaadka muxaadaraadka ayay ka mid tahay. Qowl ayuu shaksi ka soo raraya mucayana ama ashkhaas mucayaniina, haddana wuxuu ka dhigaya asal faasida, markaasuu dacwaddan u nisbaynaya oo uu ku duraya oo uu ka dhigaya arrin ay ku khilaaftay kitaabka iyo sunnaha iyo waddadii salafku ay mareen. Tacmiimka noocaasina sax maaha. Qaacidada noocaasana haddii lagu shaqeeyo abaatil badan baa ka dhalanaysa, oo cid walba qof wax khaldan ku hadlay waa laga helaya. Marka haddii la idhaahdo asal baa looga dhigi karaa, laa yaslam axad, cid arrintan ka badbaadaysaa ma jirto. Una malayn maayo qaacidada noocaasa inuu ku shaqayn karo. Qawaacidda shareecada waxaa ka mida iyo usuusheeda ilaa shan: qofna qof kale dembigii inaanu xambaarin, qof waliba wuxuu shaqaystay khayr iyo shar inuu isagu leeyahy. Ilahay wuxu uhi: man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsi, qofka hanuuni naftiisu waa hanuun, hanuunkiisu naftiisu anfacaya. Waman dalla fainamaa yadilu calayha, qofka lumayna lumitaankaas wixii ka dhasha isagu saaray. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf iyaduba dembaabtay naf kale dembigeed xambaari mayso oo qaadi mayso. Marka waxaa loo yaqaano dembiga iyo dalaalka iyo layskuma matelo iyo khaladka qofkii uu ka dhacay baa iskule iska leh. Hadday qabiila iskuma matesho oo lama odhan karo nin reer hebele baa saa sameeyey, nin reer hebel been sheegay, reer hebel oo dhami waa beenaalayaal. Nin jamaaca alfulaniya ka mida ama manhajka noocaasa u intisaabaa waxaa ku hadlay ama sameeyey, jamaacadaas waxaasi manhaj u yahay, ilaa in inta kale ay ku raacaan ama ay raalli ku noqdaan ama qowlkiisa oo faafay oo weliba gaar ahaan qofku markii qof lagu dayanaya ay ka aamusaan, ay khilaafi waayeen, ay radi waayeen. Umu Salama waxay rasuulka calayh isalatu salaam ay ka sheegtay, sida Muslim wariyey, inuu uhi: yakunu calaykum umaraa, madax baa idin talin doonta, tacrifuuna wa tunkiruun, waxna waad ugu bogi doontaan, waxna waad ku saluugi doontaan. Faman ankara faqad beri, qofka waxa ay samaynayaan inkiraa beri buu noqday. Waman kariha faqad salim, qofka qalbiga ka nacaana waa badbaaday. Walaakin man radiya wataabac, qofka halaagsamaya waa ka raalli ku noqda xumaanta ay samaynayaan ee ku raaca. Qaaluu afalaa nuqaatiluhum, miyaanan kuwaa la dagaalamay rasuulka ilaahayow? Qaala laa maa salluu, laa maa salluu, manaa hala dagaalamina, hala dagaalamina inta ay tukanayaan. Dacwa salafiya marka la qiimeeyo, waxa dadkeeda kulmiyey waa maxay? Ma aladii jamaca ahlaha? Af ma kulmin, midab ma kulmin, qowmiya ma kulmin, qabiila ma kulmin, jinsi ma kulmin, urur diimeed la galo oo laga mid noqdaa ma kulmin. Waxa kulmiyey intisaabka ila alkitaabi wasuna wamanhaj salaf, abtirsigaa kitaabka iyo sunna manhaj salaf ay ku abtirsanayaan, kaas ayaa kulmiyey, wax kaloo kulmiyey ma jiro. Kaa qofkii waafaqa fahuwa minhum wa ilayhim, kaa qofkii khilaafaana dee wixii kulminayey buu khilaafayba, khilaafkiisaana iyaga laguma abtirin karo oo looma tiirin karo. Waa kalislaam, dacwa salafiya wax kale ma sidii islaamka. Dacwa salafiya waa islaam bidca ka bad qaba, dacawaadka khilaafsanna waa islaam bidca ay la socoto. Marka khaladaadka dadka muslimiinta ay gelayaan miyaa diinta islaamka lagu dhalecayn karaa? Ama muslim oo dhan miyaa lagu dhalecayn karaa? Waa maya. Dacwaddanna waa sidaas oo kale. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxu uhi: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf waintasaba ilayhi wactaza ilayh, bal yajibu qabulu dalika minhu bilitifaaq, faina madhab asalaf laa yakunu ila xaqa. Qofka madhabu salaf muujista ee u nisbo sheegta, yacnaa ceebi dushiisa ma arrintaa ceeb kuma leh, bal waxaa waajiba in laga aqbalo bilitifaaq, waayo madhab salaf xaqu weey. Waayo qof kastoo madhabu salaf u nisbo sheegtay miyay ka dhabtay? Ilaahay baa ogtaas. Siduu qofku munaafiq u noqon karo fi idicaahi lislaam, ay munaafiq u noqon karaa fi intisaabihi ila salaf. Walihada wuxuu leeyahay: fain kaana muwaafiqan lahu baطina wadaahiran, hadduu kor iyo kalba waafaqsan yihi, fahuwa bimanzilati lmuumin aladi huwa cala alxaqi baطina wadaahiran. Wain kaana muwaafiqan lahu fi aahiri faqat, hadduu manhajkii salafka dusha uun ka waafaqsan yihi, Duna albatin, laakiin caqiide ahaan iyo qalbi ahaan uu khilaafsan yahi, fahuwa bimanzilati lmunaafiq. Maxaa laga yeelaya? Fatuqbalu minhu calaaniyatu, waxa uu muujistay baa laga aqbalaya ilaa wax kale ka soo ifbaxayaan. Watuukalu sariiratu ila allah, faina lam nu'mar an nanquba can quluubi innaas walaa nashuqa butuunahum. Waa taas inagoo qofkii yidhaahda salafi baan ahay, taasaynu ka aqbalayna ilaa wax khilaafsane uu ka soo ifbaxayo oo uu ka muuqanayo. Min anaaxiya alcilmiya marka masalada laga eego, goormaa daa'ifo qowl ama madhab loo nisbayn karaa? Waxaa qowl ama madhab loo nisbayn karaa ma marka fardi ka mida ama qof ka mida ama culimada qof ka midi uu wax caqiide ah ama madhaba uu ku hadlo, miyaa lagu camimi karaa, loo wada nisbayn karaa? Maya. Wixii jumladoodu ay yidhaahdeen baa madhab. Marka hada madhab alashcariya oo waxay jumladoodu yidhaahdeen, ma aha waxay aaxaaddooda iyo afraaddoodu yidhaahdeen, badankooduna ay khilaafsan yihiin, ama kubaradoodu ay yidhaahdeen ee faafay, intooda kalena ay ku raaceen oo aanay ku inkirin oo aanay ku khilaafin. Waa ka ilah yihi waqaalat alyahuudu yad llahi magluula. Yuhuudi kasta miyuu hadalkaa yidhi? Haddana yuhuud baa tidhi baa la yidhi. Alqurtubi wuxu yihi aayaddu barhkood bay ku gaartay. Waxaa kaloo la yidhi buu yihi lama qaala qowmu hada walam yunkir ilbaaquuna saaruu kaanahum biajmacihim qaaluu hada. Markay barhkood sidaa yidhaahdeen, ku weliba dee dadkii lagu dayanayeen, hadalkaasina uu faafay, kuwii kalena ay ka aamuseen, ayaa loo wada nisbeeyey. Albagawina saasoo kale uhi inamaa qaala hadihi lmaqaala Fanxaas, waa nin yahuudiya magicii, falama lam yanhahu alaakharuun, kuwii kale markay ka reebi waayeen, waraduu biqowlihi ashrakahum allahu fiiha. Dhammaantood Ilahay subxana wa tacaala kii yidhi iyo kuwii kaleba Ilahay waa ka qeybgeliyey. Waaye wax allaale waxaa Sheekh Umal uu soo naqilay wax afraad uu ka soo naqilay weyaan, oo weliba la helayo min culamaai salafiyiin mid radiyey. Dadka qaarkood hadday quluwi sameeyeen fi tabdiic ama hadalla xun isticmaaleen, imisaa culimo radiday. Annagu kuma waafaqsanin Sheekh Rabiic cid kasta oo uu tabdiiciyey amaba se waxa weeyaan uu tadliiliyey ama uu jarxiyey, kuma waafaqsanin. Wixii daliilaanu hayluun baan ku waafaqayna. Sheekh Yaxya Alxajuuri waxaad ka soo naqilayso Sheekh Umalow, culamaa dacwa salafiya kumay waafaqeen. Kutub baa la qoray, Sheekh Cabdilmuxsin baa kitaab qoray oo arrimaha noocaasa ku naqdinayo. Waxaa qoray Sheekh Saalix Suxaym, Sheekh Maxamed Alimaam baa qoray. Manhajka noocaasa ama dariiqada noocaasa ee guluwi lagu sameynayo, tabdiic ama tafsiiq ama tadliil ama tajriix, culimadu way ka digeen. Marka ciddii uu ka soo fulay bay arrintaas ayay ku gaar tahay, oo khayrkeeda iyo sharkeedaba isaga ayaa iskale. Marka inaad madhab uga dhigto iyo usuul dacwa salafiya waa arrin aad iyo aad u khaldan. Iminka waddan baynu inagu joognaa dacwa salafiya ka jirta, waxaa miyaad ku aragtay? Miyaad aragtay culimadeedoo alfaad naabiya isticmaalaya, erayo xun oo dee laga xishoodo iyagoo isticmaalaya? Weli miyaad aragtay oo dad ku jarxinaya, iyagoo tabdiic dabada haysto oo fulan waa mubtadic, fulan waa mubtadic, fulan mubtadic hay, miyaad aragteen weli? Maafi. Marka sidaad madhab uga dhigaysaa wax qof kale uu yidhi ama uu sameeyey oo iyaguba aanay ogolayn oo waxa weeyaan ay diidan yihin? Ciddiilabaa iskale. Maxaad qof dembigii qof kale aada ugu xambaarinaysaa oo aan ogolayn, oon ictiqaadsanayn, oon raalli ku ahayn, oo inkirsan, oo isaga laftiisuba waxa weeyaan radiya? Weliba wax afraad laga soo naqilaya weeyaan waxa la sheegaya oo dhami, ee maaha wax caama noqday oo jumlatu naas ay ku tegeen. Masalada markaa iyo tacmiimkuna waa dulmi weeye. Ilahayna wuxu uhi waqad khaaba man xamala dulma. Rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ina min afra alfira an yaqdaxa ashaaciru fi lqabiilati biasriha. Waxyaabaha markaa ribaynta iyo been abuurka waxaa ka mid ah in ninka gabyaaga ahi qabiilo dhan u duro.